Ognay colaado raagay muddadoodu oo Ceel Afweyn ka jiray, shaqaaqooyin ka dhacay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, dagaaladii ka dhacay Sool iyo saameyntii ay yeesheen. Taasi waxay kalifaysaa in hay-adihii wax ka shaqayn jiray ee kabi jiray xukuumadda adeegeeda aanay tegin gobollada bari.
Gobollada bariga Somaliland, gobollo ay ragaadiyeen colaado soo noqnoqday, gobollo baahi weyn u qaba waxqabadka dawladda iyo midka caalamiga ah ee hay-aduhu ay ka fuliyaan qaybo ka mida Somaliland. Sool, Sanaag iyo Togdheer waa gobollada laysku yidhaahdo gobollada bariga ee Somaliland, deegaanno ka arradan adeegyada asaasiga u ah nolosha bulshada. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ballan qaadayaa in xukuumadda Waddani ay gobollada bariga ka fulin doonto mashaariico horumarineed oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha, biyaha, caafimaadka, waddooyinka iyo kaabayaasha kale ee muhiimka ah. Sidoo kalena ay sabab u noqon doonto inay ka hawlgalaan hay-adaha caalamiga ah ee mashaariicaha kala duwan ka fuliya gudaha dalka.
Gobollada bariga mashkiladda ugu weyni waa arrinta amniga ama nabadda. Waxaynu ognay colaado raagay muddadoodu oo Ceel Afweyn ka jiray, shaqaaqooyin ka dhacay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, dagaaladii ka dhacay Sool iyo saameyntii ay yeesheen. Taasi waxay kalifaysaa in hay-adihii wax ka shaqayn jiray ee kabi jiray xukuumadda adeegeeda aanay tegin gobollada bari. Laba, marka koowaad in shaqaaqooyinka iyo nabadgelyaha iyo xasilooni darrada ka jirta, gaar ahaan meelaha ay ka jiraan, in lasoo afjaro. Laba, in xukuumaddu ay siiso miisaaniyadaheeda qayb muhiima oo loogu talagalay in lagu soo kabo ama lasoo gaarsiiyo Jamhuuriyadda Somaliland inteeda kale. Saddex, in beesha caalamkana lagu dhiirigeliyo marka la nabadeeyo in iyaguna mashaariic waaweyn ay geeyaan aagagaas.
Toddobadii sannadood ee xukuumadda madaxweyne Biixi, gobollada bariga ee Somaliland waxaa ka dhacay colaado kala duwan oo soo noqnoqday, kuwaasi oo ka dhacay gobollada Sanaag, Togdheer iyo Sool. Dagaalladaasi waxay sababeen in xuduudka Somaliland uu noqdo oog, sidoo kalena magaalada Laascaanood ay ka goonaato Somaliland.
Arrinta Laascaanood waxaanu doonaynaa xal silmiya lagu xalilo haddii Alla ka dhigo. Dadka reer Laascaanood dee taariikh wax badan bay la wadaagaan Somaliland, waa dad Somaliland ay ahaayeen, iminkana way yihiin. Duruufaha dhacay in laga soo kabto oo layska afgarto oo laga heshiiyo ayaanu ka shaqayn doonaa haddii Alla yidhaahdo. Gobollada bariga guud ahaan waxaan ugu baaqayaa inay nabadooda ilaashadaan maadaama xilli doorasho lagu jiro, inay walaalnimadooda ilaashadaan.